Geeri bay noqotay naxdin laho suuq dhexdiisii wax ka dhacday. Markaa waxaan leenahay Soomaaliya ka tacsidaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay sabir ha naga siiyo.
Naxariista janna Allah ka waraabiyo, sakaraadkii dhaafiyo, su'aasha Allah u dhib yareeyo.
Waxaynu joognaa aaska Allaha u naxariistay labada marxuum ee dulmiga lagu dilay. Ilaahay qabriga ha u nuuro, naxariis jannana Allaha ka waraabiyo.
Meel aynu uga soo wada jeedno daalimiinta daalinka labada carruura dilayna Ilaahay haynoo soo birbiriyo, haynoo soo qabto.
Gacan ku-dhiiglihii dembiilaha ahaana in Ilaahay noo fududay inaynu qabanno oo arrintaasi aynu ku guulaysanno, innaguna dhammaanteen innagoo isku duuban meel laga soo wada jeedno ayaan halkan fariin uga dirayaa.
Kullu nafs daa'iqat almowt. Tan waa mid loo wada joogo, qof aan dhimayn ma jirto, qofna saacadiisa dhaafi maayo. Qof diyaarad ku geeriyooda, qof gaari ku geeriyooda, waa asbaab weeye. Kaas waxaan tacsiyadeynaa reerkii ay ka baxeen Sahal iyo Suldaan iyo Khadar ka baxeen. Aan leenahay Ilaahay Cawad cil hadin siiyo, sabibna Ilaahay hadin siiyo. Soomaaliya dhan waan ka tacsidaynaynaa. Waxay noqotay geeri bay noqotay naxdin laho suuq dhexdiisii wax ka dhacday. Markaa waxaan leenahay Soomaaliya dhan ka tacsidaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay sabir ha naga siiyo, innagana Ilaahay ducaa nagu waajiba, inamada Ilaahay inu geeyo jannada Firdows Allah ha geeyo.
Ugu horreyn waxaan tacsiyadaynayaa labadaa wiil ee maalintii dhaweyd nagaga dhintay, sida gacanta ka xaqdarana dishay. Ilaahay Jannatulfardows alaclaa baan uga baryaynaa. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadiina waxaanu leenahay zamir iyo iimaan. Qarankoo dhan bay ka baxeen, qarankana waan ka tacsiyadaynaynaa. Kelmaddaan ku darayaan waxa weeyaan, wixii kolley adduunyan joognaa wax kastaba dhacayaan, si kastana way u dhacayaan. Wuxuun baynu u baahan nahay inaynu ciidamadeenna qaranka ee amniga aynu u xil saarannay inaynu gacan ka siino oo waxa weeyaan aynaan rabshad kale ku furin. Tani dhacday, laakiin wixii dambe inaynu qarankeenna la shaqayno, ciidamadeenna inoo xil saarannaa aynu kula shaqayno. Dhammaanna waxaan ka tacsiyanaa qaranka Somaliland oo dhan, gaar ahaan qoyskii ka geeriyooday, oon leenahay Ilaahay Cawil khayr qaba ha ugu bedelo, iyagana Jannatulfardows alaclaa baynu Ilaahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, khaasatan qoysaskii ay ka baxeen inamada dhallinyarada ahaa ee gacanta xaqdaran ka dishay. Sidaasoo kale Ilaahay daalinkii dilkaa geystay ha soo fudaydiyo, ha soo qabto. Walaalayaal, waxaa kalaan raacinaya insha Allahu tacaala sidaa uu maareeyuu sheegay, markay dhibaatooyinku musiibooyinku dhacaan in la siyaasadeeyo oo miidiyaha wax munaafaqaday waxaan munaasaba in la geliyo waa laga wanaagsan yahay. Arrintan ha laga waantoobo. Ilaahay baa soo qabanayo dhagarqaba, Ilaahay ma qariyo insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu waa maalin jimcaha ay ugu ducaynaynaa dhalinyartaas xilligoodii ba dhinteen in Ilaahay jannatu firdows acla ka waraabiyo.
Waxaa leeyahay qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, naxariista janna Allah ka waraabiyo, sakaraadkii dhaafiyo, su'aasha Allah u dhib yareeyo, innagana Ilaahay dembi dhaaf kuwa Ilaahay uu ka aqbalo ducada Allah inaga yeelo.
Maalin jimcaynu joognaa, waxaynu joognaa aaska Allaha u naxariistay labada marxuum ee dulmiga lagu dilay. Ilaahay qabriga ha u nuuro, naxariis jannana Allaha ka waraabiyo. Waxaynu ehelkii ay ka baxeen Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay sabir iyo iibaan ka siiyo. Waxaynu leenahay sabir iyo iibaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Geeridu waa xaq, qof waloo bini aadamaba waa u dhimanayaa, nin walbana maalinta Ilaahay u qoray ayuunbuu dhimanayaa. Asbaabta iyo sababta lagu dhimanaya ayuunbaa kala duwan, oo qofba Ilaahay si ayuu geeridiisa ka dhigay. Qof xanuun ku dhinta, qof accident ku dhinta, qof gacan ka gardaran ay disha sidan oo kale. Sabir iyo iimaan baynu leenahay ehelka qaranka Somaliland dhammaantiin waynu ka tacsaynaynaa geerida naxdinta badan.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan saaka ka baryayaa marxuumiintaa labada ah aynu halkaa saaka ku aasayno ee gacanta ka xaqdarana dishay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kii dilay Ilaahay inuu inoo soo birbiriyo, iyagana Ilaahay u naxariisto, Ilaahay inuu qabriga u nuuro. Walaalayaal, sidaa uu madaxweynaheennii hore sheegay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa weeye masiiba inagu soo korodhay oo aynaan lahaa jirin, oo hadday dhacdana masiibadanoo kale aynu si u wada arki jirray oo aynu meel soo wada seesan jirray. Waxaan codsanayaa, dhowaan ka codsanaya ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto Nabadgelyadu waa inoo wada dan, ilaashigeedu waa inoo wada dan, innagaa ku nool inaynu hoos u eegno cadowga inagu dhuumanaya ee dhibaatooyinka noocaasoo kalea geysanaya, inaynu ka digtoonaanaa loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala marxuumintaana Ilaahay u naxariisto, qabriga Alla u nuuro, ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday si gaara ayaan uga tacsiyadinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt.
Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Waxaan halkan maanta joognaa xabaalihii Halleeya. Waxaan u tacse waa yoom jimcaah. Waxaan u tacseedaynaynaa labadii marxuun qoysaskoogii inamadaasoo gacanka xaqdana dishay. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Shacbiga Somalilandna waanu ka tacseedaynaa, guud ahaana bulshada Somaliland meel kastoo joogaan waxaan leenahay samir iyo iimaan. Qoysaskiina si gaara waxaanu leenahay samirka qaata, samirka qaata, samirka qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
wabarakatu. Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu labadaa marxuum uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatulfirdowsa geeyo. Ilaahay jannatulfirdowsa ha geeyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qaranka guud ahaanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa arrin uguba oo aan dhaqankeenna ahaan jirine, Ilaahay haynaga dhigo dad ka wada samra, meelna aynu uga soo wada jeedno. Daalimiinta daalinka labada carruura dilayna Ilaahay haynoo soo birbiriyo, haynoo soo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kulli nafsi daaqat almowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa labadaa marxuum ee gacanta ka xaq darana dishay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qoysaskiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa gacan ku dhiiglahana inuu Ilaahay soo qabto, dhammaan ummadda Somalilandna ay ka qayb qaataan ninkii war haya. Arrinkan waa arrin nagu cusub, waa arrin dhib weyn ku keenay qaranka, kala shaki ku abuuray. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay soo dhoweeyey insha Allah bidmillaahi tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan ka tacsidaynaya samir iyo iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ina mudan marka ugu horraysa inaynu labadaa marxuum u ducayno. Ilaahay jannadii Firdows Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana samar iyo iimaan saadiqa qoysaskii weliba iyo ehladii ay ka bixin Ilaahay ka siiyo. Hadalku waxaa la yidhi maxaa hadhay unbaa la yidhaa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Bixi, ayaa nuxurkii hadalka ayaa inoo bayaamiyey. Innagoo qaran ah, innagoo shiciba oo gacmaha haysaysana, inaynu meel uga soo wada jeesanno arrinkan foosha xun ee nagu soo kordhay ee dilalka soo noqnoqonaya. Taasina waxay noqon doontaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in innaga oo mid ah aynu ka hor tagno, ka wada tashanno. Ilaahayna waxaan uga baryaa iyagana inay naxariista Eebbaha ka waraabsho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu joognaa aaskii loo sameeyey labadii marxuum ee sida xaqdarrada lahayd ee axmaqnimada lahayd magaalada Hargeysa loogu dhex dilay. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh aan u diraya ehelkii iyo qoyskii ay ka baxeen, inuu Ilaahay samiriyey baan ka siiyo, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, su-aashana u fududeeyo. Gacan ku-dhiiglihii dembiilaha ahaana in Ilaahay noo fududeeyo inaynu qabanno oo arrintaasi aynu ku guulaysanno. Innaguna dhammaanteen innagoo isku duuban meel laga soo wada jeedno ayaan halkan fariin uga dirayaa in arrintaa mas-uuliyad gaara la iska saaro, nimankaana lasoo qabto hadduu Allah, ninkaana lasoo qabto hadduu Allah awoodda la yidhaah. Innagoo isku duuban oo shacbigii reer Somaliland oo dhammaystiranna ayaan arrintaa ka wada shaqayno. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa in ninkaa gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala idamka Ilaahay in lagu soo dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa labada marxuum ee aynu maanta aaskoodii joogno oo ay gacan ka xaq darani dishay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannata firdowsa geeyo, oo uu Ilaahay jannata firdowsa geeyo bikhayr alxisaab. Gacankudhiiglayaashii, gacankudhiiglihii dilkaa geystayna Ilaahay sida dhaqsaha ugu badan leh uu soo qabto, waayo labadaa carruura oo aan waxba galabsan ninkaa dilay waa inuu Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh u soo qabto. Shacbiga reer Somalilandna waxaan ku boorinayaa, waar markii dembiyadanoo kale dhacaan waa la wada shaqayn jiray, ha la shaqeeyo oo dhiigga lama qarsada ee gacan ku dhiiglaha sidii aynu u wada qaban lahayn ha laga soo shaqeeyo. Dawladduna ha ka shaqayso oo kiiskaas siday u sii dabageli lahayd ciddii dilkaa samaysayna aad iyo aad ha loo daba taagnaado. Samir iyo iimaan Ilaahay eheladiina ha siiyo, Cawil khayr qaba Ilaahay ha siiyo.
Wixii dilkaa geystayna Ilaahay sida ugu dhaqsaa badan leh. Dadkana waa layna soo dhex galay, ha la baraarugo bal, oo qof walbaba qofka hareeraha kaa xiga markuu dembiyadu dhacaan aynu ka wada shaqayno. Aad iyo aad ayaan u tacsiyadaynayaa qoyska, labadaa qoys ee geerida naxdinta le ku timi. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu siiyo Cawil khayr qaba, iyagana jannatu firdowsa ku arsaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.